Yacni hello my people, hello my country. Wuxuu ka fikiraa dadkiisa iyo ummadiisa, siduu gaajo uga saari lahaa, siduu uga saari lahaa dhaqaale xumo, siduu uga saari lahaa maxay tahay cadaalad darrada iyo corruptionka iyo institutionka ama sharciga lagu tumayo Somaliland. Waxaad ogtahay iminka xisbiga Kulmiye maxaa lagu dooran karaa? Bal su-aal baan idin weydiinayaa. Kulmiye ma taqaanaa? Waxaa la yidhaahdaa, anigu ku xisbiga Kulmiye aad baan u daraasayey, sirar badan oo haya, xogo badan baan hayaa, oo haddaan halkaa kuu soo tufo ama aan la wadaago dadka, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi la ogaan. Kulmiye horta Xamar buu ka niqaaban yahay. Xisbiga Wadani iyo ummadda iyo dadkan million of Somaliland ayaa lagu saam Xamar bay iyaga Xamar ku socdaa. Halgankii raggii geesa ahaa ee dalkan dhiigga iyo xinjiraha u daadiyey ee iilkii xabaasha maanta ku wada jira ee 500,000 ka badan, 500,000 manis iyo dumar iyo caruurba, women and children, waxay iilka u galeen oo ay genocide iyo ay xukuumaddii amaba Maxamed Siyaad Barre, dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ee dowladdii militariga ahayd ay ugu waxa weeye ee aygaasi u halgameen, waxay saayeen caruurtiina iyo dalkiina iyo ummaddiina, shacabka reer Somaliland. Yacni wanagii ku hungownay 1960 26 of June, waynu hungownay xorriyaddeennii aynu geynay, saa ogtiina ee Soomaali weyn aynu garanaysaa. Maxaynu bal isweydiinayo xisbiga Kulmiye cid la xisaabtama iyo cid iyo xataa soo dhig
Inagoo og hadalkaas.
Siyaasadda dhabta ay isticmaaleen xisbiga Kulmiye waa dembiilayaal qaran, ummadda iyo dalka iyo diinta iyo calanka kale ee Somaliland aan u gabiyey ee aan heesaa u sameeyey iyo geesiyadii SNM ee halgamayaasha ahaa intaba dembi bay ka galeen Kulmiye. Siyaasadda Kulmiye markaan idin leeyahay waa madhalays. Eg qofku, eeg qofka wanaagsan ee dadnimada leh, eeg deriskaaga, yacni qofka wanaagsan wuxuu ka fikiraa inay carruurtu si fiican u noolaato, in ay yacni politicianka wanaagsan waa ka fikiraa in ummadiisu ay ka baxdo darxumada. Iminka waa soo gaabinaya. Maanta waxaan idin caddaynayaa oo proof wada ah iyo taariikh marag madoon. Waan ka baxaya horta in yarisu. Waxaan u anbabaxay, yacni xisbiga Kulmiyeniyo waa dembiilayaal qaran. In la doorto iska daaya, in la wada toogtaaba ahayd in badan oo ka mid a. Iska daa in la doorto iyo in sacab loo tumo. Waan argagaxaa markaan arko iyadoo sacabka loo tumayo xisbiga Kulmiye iyo Muuse Juuda, Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi iyo magarasa tiimkaa Kulmiye. Yacni wax isdhaama ma odhan karno, waayo hadday isdhaamaan waxay odhan lahayn war dalka innagaa leh, this is my country, waa dalkani miyaanu dalkeeni ahayn? War shacabka il daran miyaynaan arkaynin? Shacabka reer Somaliland ee il daran ee yacni caafimaad adeeg aan haysan, recession ku haysta iyo dhaqaale xumadu afduuban. Soomaaliyana ilaa xitaa maxaynu uga go'aynay Soomaaliya? Xataa sidan imika waxbaad oranaysaa dadku shacabku ay u afduuban yihiin iyo ummaddu ay u dildilan tahay. Dadka Soomaaliya, reer Somaliland way dildilan yihiin, way afduuban yihiin. Waxa weeye corruption baa haysta sharcigii iyo institutionkii. Bal baarlamankeena eeg, National Parliament of Somaliland, bal eeg, yacni sharcigii waa lagu tumanaya. Waxa weeye madaxtooyada ayaa si allaaliya siday ka doonaysa, waxdii fulinta ayaa dalkii sharci ma jiro shaqaynaya, institution judgment wax allaaliya wax shaqaynaya ma jiro. Waxa weeye cid walba, yacni dadkii hataa waxaan ogaa ka sii naxaa, shacabkii reer Somaliland way hamranayaan. Waxaa gebigoodiiba la gaarsiiyeyba heer sidii mataqaanaa dadkii slaveka ee dadkii madoobaha magaranaysa Maraykankiyo ay Ingiriiskiyo magaranaysaa ay waqtigii slave triga ay ku samaynayeen dee Afrika laga soo dhoofiyey. Waaba tamnigiiba hostage weeye shacabka reer Somaliland. Ogaada, waa hostage shacabka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland. War xataa anigu axsaabtan iyo political partigan imika waxbaaba igaga sii daran axsaabtan iseriyanaysa, waxbaaba igaga sii weyn dhibka shacabka gaadhay, darxumada, aafada, qabyaaladda, kala irdhaynta, kala magaranaysaa, kala abtirinta. Yacni baleeg baleeg halka waa ee dalkan xoreeyey lasoo wada toosiyo ay noolaayeen. Bal imagine, yacni ummadda iyo shacabka iyo dalka wuu ooyaya darxumo baaba. Ciidankii qaranka aad ogtiin maanta iyo garanaysaa Dhulbahante ayaa iyo huwan bayna hunguraysay. Waa raggii Isaaqee Iyaga oo aan hub haysan, iyagoon ciidamo, maanta awood baa baynu leenahay, ayaynu dowladii Geeska Africa super powerka ahayd, the Horn of Africa, Somalia great magaranaysaa power revolutionka ahaa, weliba dowladdii dictatorka ahayd ee kacaanka ahayd ee militariga ahayd, dadka dila ee riday ee baabiyey ee jebiyey waa waxa weeye waa reer Somaliland ama waa shacabka reer Somaliland ayaa magaranaysaa gutay oo markii dulmigii uu ka batay iyo genocidekii iyo maxay ahayd dembiyadii laga gelayay sidan imika badda kuwa gelayaane waxba muxuu yidhi ninkii maahmaaye, muxuu ahaa, Suldaan Diriya Timcadde, muxuu yidhi? Waxba isma doorin gaalka daarta ninkii galay iyo gaalkii walba saa uga baxay Ingiriis, waxba isma doorin. War maxaynu dalkii aynu la soo noqonnay, Somalilandtii aynu doonayna inaynu qamar sanaaciga Maaris tagno oo aynu dadkeenu challenge bay leeyihin, qamar sanaaciga Saturn baynu tegi lahayn, wax walba waynu samaysan lahayn. Maanta maxaa ina gaadhsiiyey darxumada ilaa heerkaasa in ay saacaqaar Somaliland gobolladii barigu tagaan? Waa eg adduunyada eg, haddaad aragtay dal horumaray, anigu siyaasadda intaan ka bartay ama aan ka odarsgareeyo ama aan wax iga bilaaban yihiin fikirkeyga ilaa gaaban, waxa weeye politicianka wadaniga ee nationalistkii.
Waan ku soo celinayaa, soo gaabi daaye Axmedow.
Ha, waayo waan kusoo noqonaya politicianka wadaniga ee Herogii waxa weeye ka ummadiisa u tura, ka yacni imika Japan iyo Jarmal markaad eegto iyo iyaa horumariyey maanta adduunyada kuwa tiknolojiyada ugu horumarsan maaha.
Ah, soo dhig, soo dhig, ah, soo dhig.
The best leadership baa horumariyey, aqoon leh, cilmi leh, akademiyad leh, yacni magaranaysa ragga Toyota sameeyey, Land Cruiser iyo maxay tahay baabuurta Jarmalka ugu wada qaalisan yaa sameeyey? Mercedes, tiknolojiyadda Jarmal iyo Japan iyo wadamada horumaray, rag the best leadership, rag baa dee magaranaysaa, rag baa eeg wax ka bedelay dunida. Ilaahay markuu dunida abuuray rag buu u dhiibay, sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Niyo dunidan Ilaahay markuu abuuray rag buu u dhiibay oo ugu talagalay inay maamulaan. Maamulka xisbiga Kulmiye waa ka qarankii Somaliland. Eg Kulmiye in cod iyo sacab loo tumo iyo waxaan qoslay oo aan yaxyaxay Muuse oo ordaya halkii ciidankii qaranka lagu jabiyey, marna bahashii og, marna magaranaysa. Markaasaan ku dhawaar dadka digashada ka daaya idhaa shacabka il daran yaa ka idhaa diga wuu ordaya madaxweyne allaniyo dadkeena wanaagsana.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig,
Waa bal waan soo dhigay, waan kusoo noqonayaa. Ya Kulmiye xogaha aan ka hayo haddii 40 saacadood aan ku onkodo ama ku horo, wallaahi inaana ka dhammaanan oo bilaahi waan kusoo noqonaya, waa idin soo dhigay.
soo dhig. Waay. Ay, aad baad u dheereys, aad baad u dheereys dhammaad. Waay. Ninkan siyaasadda falanqeeyaa Axmed Wadani baa la yidhaha, waa cadaab caadiya weeye, cadaab weeye. Bikem wax ka yar kama dhaca afkiisa, bikem wax ka yar kama dhaco. Reer Wadani baa tiriyey, wallaahi Kulmiyaa tiriyey, Wadani baa dab quusaya. Marka ninkan maaha nin hawl yar weeye, waana siyaasi maxaan ku dhaha academy le oo maxaan ku dhahday politicalka aad u yaqaana, maxaan ku dhaha dii ilaahay ninka qoraa ah siyaasadda falanqeeya. Marka ninkan horta halay falogareeyo dhammaantiin 33-kaa qof iyo inta soo geli toona falogareeyaan. Ninkan Axmed Aarka Somaliland baa la yidhahdaa, isagoo mucaarada haddana Somaliland buu difaacaya. Waxaa aaminsan ka soo hadlay SNM, wuxuu ka soo hadlay dalkii wixii Siyaad Barre lagaga yimi, wuxuu ka soo hadlay waxa maanta dalkii marayo.
Jonow, dee kiliibka la keenay horta miyaad arag?
Ayo qolabaa keentay.
Ninkii samafalayn hawada lagala tegey miyaad arag?
Maya, yax yar ikaadi, luuqad isoo dhigaysaa, luuqa isoo dhigo. Marka SNM laga hadlayo, qofku waxa weeye SNM inuu ku xidhiidhiyo SNM maxay ka dagaalantay. Ha, that is point. Ha, that's it. Waxa weeye waa inaad ku xidhiidhisaa SNM maxay ka dagaalantay, cadaalad darro, maanta xaggee la joogaa, taana waa inaad dabeedna dib u soo noqotaa. Laakiin haddaad iila soo gasho Muusa soo noqonayo, Muuse oo Kulmiye, ciidanka qarankaad og tahay. Yesterday we are stay borders, halkeenu shalay joogni. Ha, where are you stay borders today? Halkeenu maanta joognaa? Xadkee joognaa maanta? Waa inaad iga jawaabtaa. Ha, ciidankii militarigii mee? Ha, hubkii iyo saanadadii meeye, baabuurtii iyo wixii? Waa inaad iga jawaabtaa. Marka waxa weeye wariya siyaasadda waxaa loo baahan yahay qof fahansan, sida imika ninka hadlayay kale Axmed Aarka oo kale. Ha, qof fahansanow isagoo mucaarada haddana sharciga akhriya, isagoo mucaarada akhriyaya historygii, taariikhdii lasoo maray. Ha, first time start History waa inuu qof akhriya taa halkii ugu horreysay, taariikhda ugu horreysay, halkii laga soo bilaabay, qofku inuu ku akhriya. And today, that is, this is time today. Waa inaad isku xidhaa wixii, waa inaad markaa, maxaa ku haddii Ilaahay dabakeeda aad noo sheegtaa, waanu ku fahanaa. Laakiin haddaad ugu tiraa u Kulmiye oo Muuse soo noqonayo oo Muuse ina Kaahin wato, boqorkiiba ina Muuse taageerayo, dee waxaas maaha, waxaas maaha political maaha. Somaliland baan ka wada hadlanaa, adoo mucaarad iyo anoo muxaafada. Somaliland ii sheeg waxay u tahay Somaliland. Who Somaliland? Goormaa la istaaray? Goor maxay ka dagaalantay? Yaa u soo dhintay? Sharcigii mee? Situationkii, maxaan ku haddii ilaahay borderskeeda halkuu yahay, militarigeeda iyo ciidankeeda, maxaan ku haddii ilaahay idamkeelayey, baarlamankeeda, maxaan ku haddii ilaahay idamkee leadershipkeeda, hadday madaxweyne tahay, hadday baarlamanisi tahay, wax oo dhan waanaad ii sheegtaa. Taasaa la rabaa. Markaasaan isfahmaynaa oon istoosinaynaa. Waaye, soo dhawow sayidka. Sayid waa qolama? Sayid Aadam, Sayid Axmed.